Sheekh, daawo madoobeysada ma la marsan karaa suuniyaha iyo xiribaha?
Hadday sunniyaha iyo xiribuhu xagga midabka la marin karo waxay kala mid yihiin timaha madaxa, waxba kagama duwana xugum ahaan. Haddayna ciroobin oo iyagoo madow la marinayo dhib ma leh. Hadday ciroobaanna waxay la mid yihiin timaha madaxu. Hadday ciroobaan madoobayse ma la marin karaa oo cilaan madow ma la marin karaa? Masalada unbay la mid yihiin xirbaha iyo yacni xaajibaha iyo kulli la mid yihiin. Haddii la yidhaahdo way bannaan tahay timaha in la madoobeeyana, iyaguna waa la mid. Haddii la yidhaahdo ma bannaanana waa la mid. Masaladaana hore aan uga soo hadallay. Saddex xaaladood bay leedahay. Xaalad waa la isku waafaqsan yahay inay bannaan tahay, waa xaaladda dagaalka lagu jiro. Ciidanka dagaalka haddii timuhu caddaadaan in timaha loo madoobeeyo si gaaladu uga baqdo oo u tidhaahdo dhallinyaro ugu qaato, odaynimada looga saaro, taasi waa laysla ogolyahay sida Ibnu Xajar uu soo guuriyey. Xaalad kalena waa laysla ogolyahay inay xaaraan tahayoo waa markaad cirada madoobaynteeda aad dad ku sirayso oo aad dad ugu beenguurayso, xaaladaana waa xaaraan. Intaa waxaan ka ahaynoo isqurxin ah khilaaf baa ku jira. Culimmada jumhuurtooda iyo badankoodna waxay qabaan inay karaaha tahay, qaarna way bannaynayaan. Saxaabada qaar isticmaali jiray way jiraan. Xadiid ku soo arooray, xadiis ku soo aroortay oo macnaheeda iyo sugnaanteeda laysku khilaafsan yahayna way jiraan. Horey baan marka taa uga soo hadallay. Timaha markay ciroobaan in madoobayse la mariyo ama cilaanka madow la mariyo horaan uga soo hadallay. Waxaan khilaaf ku jirin yacni midabkan la yidhaahdo bunniga ama brownka madowga u yara eg ka yara sokeeya, kaa isaga khilaaf kuma jiro. Wakhtigii nebigiiyo saxaabadana waa la isticmaali jiray. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 259aad, sheekh, qof salaada jaamacada ka soo daahay hadduu dhowr qof isku aadiyo oo ay jamaaco ku tukadaan, ma helayaan ajarka jamaacadii hore oo kale?
Jawaabtu waxa weeye maya. Axaadiista ku soo aroortay ajirka salaada jamaacada oo 25 ajira inay la 25 darajo inay la dheer tahay salaada ruuxa keligii tukado, ama 27 inay la dheer tahay riwaayaadka kale. Jamaacada ajirkaa wadata waa jamaacada hore ee masaajidka laga tukado, ee loo aadaamo, ee loo aqimo, masaajidda raatib kale ee imaamka iyo mu'adinka iyo leh. Jamaacadaa hore wey jamaacada axaadiistu ka hadlayso. Amaa jamaacaadka ka dambeeya ee masaajidka lagu tukanayo ayagu ajirkaa ma laha, bal waxaaba lagu muransan yahay ma bannaan yihiin mise ma bannaanaa. Jamaaco hore haddii masaajidka lagu tukaday, kuwo dambe in laga dabadaba tukado ma bannaan tahay mise ma bannaana baa laga muransan yahay. Oo Imaamu Shaafici iyo jumhuurta culimmadu way karaahaysanayaan, way kahanayaanoo waxay leeyihiin ma fiicna. Laakiin sida saxiixa ah oo Imaam Axmed iyo Isxaaq bnu Rahwiye qabaan, waa la jamaacaysan karaa oo jamaacadii hore hadday ku dhaafto waa jamaaco kale, waa la tukan karaa. Laakiin ajirku ma aha kii axaadiistu ay ka hadashay. Ajirka jamaacadu waa salaada hore weeye. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 260aad, sheekh, anoo yar ayaa neef geel ah luka jabiyey, waana qariyey neefkii. Waxaa loo gowracay dhaawicii aan gaarsiiyey dartiis, neefkuna ammaano ayuu nagu ahaa. Maxaan sameeyaa? Midda kale, qofka yaraantiisii xoolaha dili jiray muxuu ku toobad keeni karaa?
Hadday yaraantu tahay intuusan ruuxu qaan gaadhin, dembi ma laha. Rufica alqalamu can halaath, can alsabiyi xataa yaxtalim baa ka mid ah. Ilmuhu intuusan qaan gaadhin qalin ma saara, waxyaalaha uu samaynayo dembi looga qori maayo. Laakiin xuquuq bini aadan leeyahay hadduu dhibaato geysto waa in la gudo. Taasi waxa weeye khitaabu takliif min khitaab alwadci baa la yidhaahdaa. Dhinac kaley ka waajibtaa. Waa in dadka mas-uulka ka ah Wixii dhibaatay uu geysto ay gudaan. Hadduu dad dilo waa in magta la bixiyo, isagu dembi ma leh, waa ilmo yar. Hadduu hanti baabi'iyo waa in hantidaa la bixiyo oo dadka mas-uulka ka ah baa xilkaasi saaran yahay. Saas daraaddeed haddaa qaangaadh ka hor ahayd xoolahaad dili jirtay ama xayawaanaadkaad dili jirtay dembi kaama raacsan oo toobad lagaagama baahnaa, laakiin neefkaa xoolaha iyo wixii xooleed dishay waa inaad sheegto dadkii lahaa loo gudo waay. Haddaad adigu aad kari kartood hadda weynaatayna waa inaad guddo, haddii aad yar tahayna waa in dadka mas-uulka ka ah ay gudaan wixii xuquuqeed dhibaato u geysatay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 261aad, sheekh, dowladaha ama shakhsiyaadka muslimiinta sheeganaya oo Israa'iil hub ama af ku taageeraya gaalo ma lagu sheegi karaa?
Hadday gaalo iyo muslimiin ishayaan, waajibku waa inaad muslimiinta la safato, inaad gaalada garab siiso ood hub ku taageerto ama hadal ku taageerto ama siyaasad ku taageerto dagaalkay muslimiinta kula jiraan waa dembi weyn. Culimmada qaar ka midana waxay leeyihiin riddo iyo gaalnimay gaadhsiisan tahay, waxaana loo deliishadaa nusuusta qur-aanka ka mid ee tilmaamaysa gaalada oo laga weli dhigto inay ruuxa ka dhigayso iyagoo kale. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ciddii gaalada ka weli yeelata ayaguu ka mid yahay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Iimaanka iyo gaalada oo laga weli dhigto way isdiidan yihiin sida aayaddu tilmaamayso. Marka ka weli dhigashada gaalada wuxuu leeyahay suwar, xaaladuu leeyahay. Suwarkiisa qaar ka mida waa laysku waafaqsan yahay inay riddo iyo diinka bax tahay. Suwarkiisa qaar ka midana waa laysku khilaafsan yahay. Suwarkiisa qaar ka midana waa laysla ogol yahay inay dembi tahay laakiin ayna diinka bax ahayn. Marka meelaha ugu sarreeya waxaa ka mid ah inaad muslimiin iyo gaalo ishaysa aad gaalada la soo safato oo aad muslimiinta layntooda iyo dhibaato gaadhsiintooda aad qayb ka noqoto. Arrinkaasi waa arrin halisa weeye, ama dawlad ha ahaato ama shakhsi ha ahaado, waa arrin iimaanka ay isdiidayaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 262aad, sheekh, Allah ku xifdiye, waxaan ku weydiinayaa aabbahay ayaa dhintay, kadib adeerkay ayaa wuxuu yidhi waxaan ku riyooday aabe oo qaawan ee dhar u bixiya, arrintaas diintu maxay ka qabtaa?
Riyadu haddaynan cidda ku riyootay nebi ahayn, dadka muslimiinta ah riyadooda ma aha sida waxyigoo kale, ma aha wax xujo ana ma aha. Leanna riyadu saddex mid bay ka timaadaa sida nebigu sheegay sal alla alay slam. In malag ay ka timaado waa riyada fiican, inay noqoto shaytaan inuu ka yimaado qalbigaaga ku riday, waa tahawiisha iyo inta badan riyooyinka xun iyo cabsigelintii waxaa ah, iyo inay tahay riyadu markii aad seexanaysay waxaad ku sheekaysanayso qalbigaaga ku jiray oo uun habeenkii qalbigaaga ku soo noqday, waa xadiidu nafsi waay. Maadaama aynan intaba suuroobi karayso riyadu marka xujo ma ah. Mar labaad weeye riyada, marna waa daahiroo sida ay loo arkee loogu riyooday bay u dhacdaa, marna fasir waxay leedahay ka duwan sida loogu riyooday. Oo marmar baad adiga sidaad ugu riyootay ayna noqonayninoo si ka duwan ayay xaqiiqadeedu u dhacaysaa. Sidaas daraaddeed yacni lama xujaysan karo oo waxaasaan arkay waxaa ha la sameeyo sax maaha, waa la isti'naasi karaa. Marka odaygiioo qaawan baan ku riyooday macnaheedu dhar buu u waahanya dhar u bixiya ma aha, waa uun taqriiban sidii isagu is yidhi waa. Almuhim waxa weeye waalidka in wax loo sadaqeeyo oo wax loo bixiyo waa masale maqtuuca oo muxuu ahay nusuusta ku soo aroortay.
Laakiin masalada riyada iyo waxa laga qaadanayo iyo xujadeeda iyo ka amar qaadashadeedu haddaynan nebi ahayn waxa ku riyooday waa suurtagal, suurtagalla ma aha, wax cad oo muxuu ahay xujo ahoo in la qaato ay tahayna ma aha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 263aad, sheekh, waxaan caadaystay dembi, mar walbana waan ka toobad keenaa, haddana waan ku noqdaa, sidee iskaga jari karaa?
Nabigeena waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi ina almu'mina yactaadu danba alfayna bacda alfayna, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Mu'minku dembi uu caadaystaa jira oo wakhti ku noqdo haddana wakhti kale ku noqdo caadaysto. Aw danbun huwa muqiimun calayh, ama dembi uuba daa'imo weligii uusan ka tegin oo uusan ka gu'in baa jira. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam ina almu'mina khuliqa mufatanan taa'iban tawaaban nasiyan idaa dukira dakara. Mu'minka waa la abuuray isaga oo la imtixaanayo, imtixaan adag la marinayo, soo noqonayo, Ilaahay u soo noqonaya, halmaamaya, markii la xusuusiyey Ilaahayna xusuusanaya. Marka dadka badankiibaa iska leh dembiye ay ku imtixaanan yihiin oy ku noqnoqdaan oo ayna goynin, sida nebiga xadiis ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Waxaa loo baahan yahay dembiga markaad ka toobad keenayso inaad horta shuruudii towbadda aada dhammaystirto, asbaabta dembiga keenaysa iyo waxyaalaha kuu geynayana aada meesha ka saarto. Haddii aad dembigii ka noqoto laakiin weli asbaabtii keenaysay aad lugaha kula jirto, waad ku noqoni. Haddii towbaddaadu aynan sidii la rabay ahaynna waxaa dhici karta iyadana inaad ku laabato. Almuhim, haddii arrintaasi ku qabsato, dadaal siyaada a bixin, Ilaahayna la kaalmayso sidii aad u goyn lahayd. Laba goorobana haddii xataa aad goyn kari weydo, mar walbood ku dhacdo toobadkeen, mar walbood ku dhacdo soo noqo oo ka qoomood. Nabigeenna waxaa ka sugan xadiidka saxiixaynka, xadiidulqudsiga, wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: adnaba cabdun, addoon addoommadaydii ka midaa dembaabay. Markuu dembaabay buu wuxuu ogaaday Allaha tabaaraka wa tacaala ama rabbigii inuu dembigana dhaafo, addoonkana u qaban karo, u ciqaabi karo. Haddana dembigiibuu ku noqday, Ilaahay buu u soo laabtay, wuxuu ogaaday Allah inuu dembiga dhaafo, addoonkana u ciqaabo. Haddana wuu ku noqday, haddana wuu soo laabtay, haddana wuu ku noqday, haddana wuu soo noqday, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka yidhaahdo: icmal maa shi'ta faqad ghafartu laka. Yacni waxaad doonto samee, waa kuu dembi dhaafay. Bimacnaa waa rajogelin weyn. Waxaana laga wadaa dembiga iska qasa ma aha oo iska wado ma aha, waa uun lagu dhaafiye. Taa ha ku talagelinoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala makrigiisa aamin lagama noqdo, laakiin waa rajogelinoo waxaa lagu leeyahay dembi kasta ood ku dhacdo ha quusanin, haddaad ku noqnoqotona ha quusanin, mar walba yacni dadaal oo soo laabo oo Ilaahay u soo laabo tabaaraka wa tacaala oo towbad keen. Marka towbadda ku dadaal mar kastood ku dhacdo, inaad iska goysood ka tagtana iyadana isku daygeeda ha joojininoo wad insha Allahu tacaala, Ilaahayna kaalmayso. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 264aad, sheekh, ninka xaaska ay kala tageen hooyadeed weysada ma ka jabiyaa, maxramse ma u noqon karaa?
Masalada weysadu maqsuud maahan u malaynayaa. Weysada dumarka maxaarimtii ma kaa jebiyaan waa masalo kale, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan haweenayda aad kala tagteen ama aada furtay ama kaa dhimatay xaaskaaga ahayd, hooyadeed maxram ma kuu tahay? Jawaabtu waa haa, waa maxramkaaga. Leanna marba haddii xadhiggu qabto gabadha, haddii xadhiggu qabto Oo aad guursato, haddaadan xataa u galmoonin, hooyadeed maxram bay ku tahay. Haddaad kala tagtaan ama ay dhimato, ama aad kala tagtaan ama kaa dhimato ama aad furtaan, maxramnimadii hooyo weli way jirtaa, sodohdaa macnaha. Wa ummahaatu nisaa'ikum waa ka Alla yidhi, muxaramaadka dumarka aan la guursan karin. Wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarkiinna hooyooyinkood baa lagu daray. Waxaa sidaa ka duwan hooyada haddaad guursato, gabadheeda ay nin kale u dhashay, ayadu waxay maxram kuu noqon markaad hooyada u galmooto. Xadhig keliyata gabadhu xaaraankaagama noqoto. Hooyadeed intaad guursato adoon walo u galmoonin, hadday kaa dhimato ama aad furto, gabadhay dhashay ee ay nin kale u dhashay waad guursan kartaa. Laakiin haddaad u galmooto, markaasay gabadhu kaa noqonaysaa maxram iyo xaaraan kaa noqonaysaa. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan hooyooyinka guursigoodu, hooyooyinka u galmoonshahooda, inaad hooyada gabadha u galmooto, gabdhaha xaaraam ku noqdo, gabdhaha guurkooda iyo caqdigoodana hooyada xaaraan ku noqoto. Marka gabdhaha waa caqdi, hooyadana waa galmo, saasay u kala qaadaan. Waana sida Qur-aanku muxuu nasan u sheegay waay. Marka sodohdaa laba gooraba, ama gabadhii wada jooga ama kala taga, maxram bay kuu tahay, waad la safri kartaa, jidhkeedu taabashadeedu kaama aha xaaraan kaama aha, sida hooyadaadoo kale ayay maxram u tahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 265aad, sheekh, masjid ayaan salaad jumco soo aaday. Waxaan imid salaadii oo laga baxay, duhur baana iska tukaday. Kadib waxaan soo maray masjid kale oo khudbadii laga akhrinayo, jumce ayaana la tukaday. Ma jumca iga ansaxaysa mise duhur?
Jumcadaa kaa asaxaysa, leanno maalinta jumcada ah ragga muslimiinta ah ee qaangaadhka ah ee aan safarka ahayn ee aan xanuunsanaynin salaadoodu waa jumce ee duhur ma aha. Salaadda Ilaahay ku waajibiyey waa jumce. Hadday jumcadii ku dhaafto unbaa duhur la tukadaa. Haddii masjidkani ku dhaafo ood masjid kale jumcada ka gaadhi karto, waa inaad gaadho. Haddaad istidhaahdo masaajiddii waa ku wada dhaafeenoo duhur tukato oo mar dambe masjid jumco laga tukanaya aada haleesho, kii hore salaaddii hore ma ahayn taadu iyo ta dambe waaye, jumca lagugu lahaa, waadna heshay masjid laga tukanayo. Saas daraaddeed waa inaad jumcadii tukato, salaaddii hore tukatayna sunnay kuu noqoni. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 265aad, sheekh, qof ma ku tukan karaa masjid xaggiisa dambe isagoon salaada imaamka ku xiran oo gaar u tukanaya marka salaada la tukanayo?
Haddii uusan wax cudurdaara jirin oo kallifaya, jamaacada masaajidka ku tukanaysa inaad la tukato waa laazim. Inaad gooni masaajidka uga tukatona waa khalad. Jamaacada inaad gooni uga tukato waa khalad. Maxaa yeelay haddii nebigu sal alla alay wasalam inuu diiday in masaajidka meel ka baxsan gurigaaga ama suuqaaga inaad isaga tukato salaaddii ood jamaacadii ka maqnaato, hadduu nebigu diiday sal alla alay wasalam oo uu yidhi waxaan damcay inaan meelahay ku tukanayaan guryahooda ku gubo dadka jamaacada aan imaanayn, maxaa u malaynaysaa kii masaajidka yimid oo jamaacadii haddana ka goostay oo meel cidlaa isaga tukanaya? Marka sax ma aha salaaddaasi meesha in lagu jamaacada la tuko. Allaahumma hadday duruufi jirto markaa salaaddu way asixi, hadday xaalad keentay ay jirto. Maxaa keeni kara maalan? Waxaa keeni kara inuu maalan imaamku uu salaada dadka ku dheereeyo, adiguna aadan xamili karaynin, ama meehee maslaxaba kaa fakanaysa, imaamkuna salaaddii waa dheereeyey. Haddaad ku xidhnaydna waad isaga goosan kartaa, salaaddaadaad dhammaysan. Haddaadan ku xidhnayn ood aragto salaad la dheeraynahayana oo markaasi mashaqo ziyaadaa aad la kulmayso, haddaad ku xidhato Gooni baad isaga tukanay masaajidka, halkaasaad ku tukan, kadib waad ka danaysa. Waxaa ku tusayaa xadiidkii saxiixaynka ku yimid, Mucaad ibnu Jabal ayaa dadka tujiyey, salaaddii buu ku dheereeyey, suuratulbaqara ayuu qabsaday. Nin dadkii ku daba tukanayay ka mid ah ayaa markuu salaaddii dheereeyey intuu ka goostay oo uu salaaddiisii dhammaystirtay yuu iska danaystay. Ninkaa riwaayada Axmed iyo waxay lahayn xaraam baa la dhihi jiray, beer buu waraabsanahay, beertii uu waraabsanahayay baa malaha uu ka baqay inay waxoogaa ay si wax ka noqdaan. Kadibna salaaddii dheerayd buu ka goostay, salaaddiisuu dhammaystay, beertiisii buu aaday. Mucaad baa markii loo sheegay wuxuu yidhi waa munaafiq buu yidhi. Ninka salaadda ka goostay ee adduunyo darteed iiga goostay waa munaafiq. Ninkii xaraam ahaa markii arrinkii loo sheegay nebiguu ku dacweeyey, wuxuu yidhi rasuulka ilaahay ow ninkaa Mucaada salaaduu nagu dheerayn, markaan ka goosannana waa munaafiq buu leeyahay. Rasuulku sal alla alay slam marka wuxuu canaantay Mucaad buu canaantay, wuxuu ku yidhi afataanun anta yaa Mucaad, Mucaadow ma fitnoolata, maxaad dadka salaadda uga eriyeysaa ood ugu diraysaa? Dadka washamsi iyo suuradaha hoose ku tuji buu nabigu sal alla alay wasalam, oo dadka tabarta muxuu ahay ku salaadaada ku saleh. Marka ninkaa isaga ah yacni wuxuu uga goostay imaamka salaaddiisiina gadaal ugu dhammaystirtay calashaan salaaddii baa lagu dheeray oo mashaqadii dhib uu kala kulmay ama maslaxadiisa adduunyaaba ka lumaysay, saasuu uga goostay. Xaaladaasoo kale bannaanta. Waxaa ka mid oo kale noqon kara xaaladaha in maalan imaamka salaadda tujinayaay aad ku og tahay wax salaaddiisa burinaya, maalan bidca mukafira buu ku jiraa, bidco gaalnimo keenaysuu ku jiraa, waadna og tahay, salaaddii buusan saxaynin maalan, dahaaro la'aan buu tukanayaa, waadna og tahay maalan. Haddii imaamkiiba salaaddii ay ka qasantah oo kharriban tahay, markaasi waxa weeye galaad baa isaga tukan kartaa, waadna iska tegi kartaa. Almuhim warku waxa weeye haddii ay jirto duruuf keenaysa inaad jamaacada intaad ka go'do gooni u tukato, duruuf sharciya, cudurdaar sharciya haddaad leedahay, waa salaadaaduna waa asaxaysaa, dhibna ma laha. Haddaynan jirin cudurdaar sharci ah inaad jamaacada ka goosatood meel gooniya ku tukato ma bannaana. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aasha 266aad, sheekh, qof muslim ah ma ka qaybgeli karaa aaska qof gaal ah oo ay saaxiib ahaayeen?
Masaladaasi aaska gaalada ma laga qayb geli karaa iyo janaasadooda waa masale khilaafiya cinda culamaa'i salaf. Alimaam Abu Xaniifa iyo ardaygiisii Maxamed bin Xasan Ashaybaani iyo culimmada shaaficiyada qaar ka mid ah waxay qabaan in laga qaybgeli karo, gaar ahaan hadduu yahay ruuxu ruux qaraabadaada ah ama waalidkaa ah ama deriskaaga ah ama uun calaaqa hadday jirto ama xaaskaagii ah, waa laga qaybgeli karaa bay leeyihin. Aathaar bay soo deliishanayaan xilligii salafka dhacday oo ay warinayaan. Culimmada qaar ka midna waxay leeyihiin may, lagama qaybgeli karo, oo waxay deliishanayaan aayadda qur-aanka ee Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala munaafiqiinta markii laga hadleeyey, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi. Yacni mid iyaga ka midana munaafiqiinta korkooda ha ku tukanin salaaddii janaasada, qabrigoodana ha istaagin baa nebiga lagu yidhi sal alla alay wasalam. Waxaa lagu cileeyey inahum kafaruu billaahi wa rasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Ilaahay bay ku kufriyeen, rasuulkiisana waa ku kufriyeen, ayagoo faasiqiinana way dhinteen. Cillada loogu diiday taas wey. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa Bukhaari iyo keyrkii ku yimid, Muslim iyo keyrkii ku yimid, nebigu markay aayaddaas soo degtay wixii ka dambaysay munaafiq kumana tukanin, qabrigiisana ma tegin. Wixii ka horreeyey Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul markuu ku tukaday bay soo degtay kadib, munaafiqii munaafiqiinta u weynaa. Aayaddaa markay soo degtay wixii ka dambeeyeyna nebigu waa joojiyey sal alla alay wasalam. Marka aayaddaasay deliishanayaan, qaar ka midana waxay leeyihiin min muwaalaati alkufaar bay ka mid tahay bay ku tirinayaan. Marka Arrintaasi marka khilaafkaasaa ku jira, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo iyada aan laysla diidanayn, haddii janaasada ka qaybgalkeeda munkaraad kaleeto iyo mukhaalafaad sharciya ay ku jiraan, inaad ka qayb gasho markaa waa laysla ogol yahay, inaadan ka qaybgeli karin waa laysla ogol yahay. Maxaa yeelay waxay noqonaysaa markaa waaladiina laa yashhaduuna azuur, meel dembi ka dhacayo xumaan ka dhacayso inaad tagto sax maaha. Haalibanna aaska gaalada meelaha lagu aasayahay munkaraad fara badan baa ka dhaca, qaabkay aaska u samaynayaan, tacsiyadoodu qaabkay u dhacayso, waxyaalo badan oo shareecada khilaafsan ama dunuub ama xataa kufriyaad iyo gaalnimaa baa ka dhacaya meeshaa. Marka inaad tagtahay si ahaanteedaysan u bannaanayn. Allahuma hal xaalo bay bannaan tahay baa la yidhaha, gaalka aaskiisa in la tago ama la aaso muslimiinta waajib ku noqonay. Waa xaaladee? Waa haddii wax aasa la waayo, haddii dadkii diintiisa haystay ay aasi waayaan, markaa muslimiintu waa inay asturaan. Waxaa loo deliishanayaa nabigeenna sal alla alay wasalam dagaalkii Beder markuu gaaladii laayey ka adkaaday, muusan dhulka korkiisa kaga tegine wuxuu ku guray ceel goof ah ayuu ku guray bakhtigoodii, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wakadalika Abu Taalib markuu dhintay, xadiidka xasanka ah, nebigu wuxuu u diray Caliy bna Abi Taalib buu diroo ku yidhi kac aabbahaa soo aas buu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Marka haddii cid aasta la waayo waa inaan aasno, hadday iyagu is-aasahayaan waa masaladaa horeen ka hadallay weeye, ka qaybgalkeedu marka ishkaalkeeday leedahay, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran sheekh. Su-aasha 267aad, sheekh, qof aan tukan neefka uu qalo ma xalaalba?
Masaladaasi waxay ku xidhan tahay masale kaloo khilaafiye ah oo ah taariku salaadka ruuxa aan tukanin ma muslima mise waa gaal. Haddii la yidhaahdo waa muslim, gowriciisu waa xalaal. Haddii la yidhaahdo muslim ma ahana, gowriciisu waa xaaraam. Sida raajixee xoogga badan masalada oo daliil ahaan xoog badan, hadda ka horna aan sheegnay, taariku salaadku inuu murtad yahay waayo, inuusan diin lahayn, muslimna ahayn, diintana ka baxay, sidaasaa xoog badan daliil ahaan. Taa marka la qabtana waxa weeye taariku salaadku wuxuu gowracay lama cuni karo, waa bakhti. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 268aad, sheekh, qof surweel dheer oo dhulka gaaraya qaba salaada ma laga aqbalaya?
Ragga muslimka ah hoos guntigooda, sarwaalkooda, macawistooda, maraday hoos ka qabaan meesha ay gaadhi karto ee u hoosaysa waa aanqowga. Wixii aanqowga ka hooseeya waa naar. Nebigu sidaasuu yidhi sal alla alay wasalam, maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Wixii aanqowga ka hooseeyo hoos gunti ah waa naar buu nebigu sal naar gudaheedu waay. Xadiidka kale ee Ibnu Cabbaas nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, ina allaha laa yanduru ila musbilin ilaa musbil, Ilaahay ma fiiriyo nin maradiisa hoos u dhigay oo aanqowga ka hoos mariyey, Ilaahay ma fiiriyo. Dadka Ilaahay uu necab yahay buu ka mid yahay. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi alisbaalu min almakhiila, marada oo aanqowga laga hoosaysiiyo waa kibir, xarraga kibir waayo. Si ahaanteeda adigu ama niyeyso ama ha niyeysanin. Saas daraaddeed muslimku waa inuu marada kor uga qaado sarwaalkiisa iyo wixii lamid, ama salaad ha ku jiro ama yuusan ku jirin. Dumarkaa loogu talagalay aanqowga wixii ka hooseeya maradoodu inay gaadho. Marka ninka marada jiidaya, shullaha jiidayahay, tashabuh binnisaa baa ku jira, waa hawshii dumarka. Salaadda ma ku asaxaysaa hadduu sidaa ku tukado? Cala asaxiix wahaa, salaaddu waa asaxaysaa maca alithmi, yaani waa uun dembi buu ku jiraa, laakiin salaadda uu ku tukaday sidaasi way asaxaysaa. Xadiid baa jira dhahaya alle ma aqbalo Nin maradiisu aanqowga ka hoosayso salaadiisa ma aqbalo, xadiid baa saa dhahaya, laakiin ma sugna, waa daciif. Xadiiska dhahaya salaadiisu lama aqbalayo ma sugna. Sida saxdaa salaaddu waa asaxaysaa, laakiin maradan hoos loo dhigay sideeday dembi u tahay oo weliba dembi weyn ah, sida xadiis nebiga laga qaadanayo sal alla alay wasalam. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa bannaankaa markuu marayo maradu waa yani waxa waa u sii daysan tahay, sarwaalku waa sii daysan yahay. Markuu masaajidka soo galo tukanayo yaad arkaysaa isagoo ku mashquulsan oo marada laalaabahayo, sarwaalkii kor u laabahayo. Marka wax macno ay samaynaysa ma jirto. Marada bannaanka markaad joogtay markaad tukanaysaba waxaa la rabaa inaad meeshii shareecadu ugu talagashay inaad geyso. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran sheekh. Su-aasha 269aad, sheekh, ninku muxuu tukan karaa dharka dumarka hadduu dhar kale oo daahira waayo?
Asal ahaan raggu ma xidhan karaan dharka dumarka, dumarkuna ma xidhan karaan dharka ragga. Asalku waa sidaa. Nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, lacana allahu almutashabbihiina min alrijaali biاnnisaa wa lacana allahu almutashabbihaati min annisaa'i biاlrijaal. Lacnad ilaahay ha ku dhacdo ragga dumarka isu ekaysiinaya, lacnad alle ha ku dhacdo dumarka ragga isu ekaysiinaya. Marka lebiska qolo walba lebiskooday leeyihin, qolada qolada kale khasaa'istooda inay gasho lama ogola. Taa waa hadday xaaladdu caadi tahay. Haddii uu ninku dhar waayo, dhar dumar mooye wax kale hadduu waayo, oo isu qabato inuu qaawanaado iyo inuu dharka dumarka xidho, markaa daruuro weeyaane dharka dumarkuu xidhan inta uu dhar rag ka helay. Hadday maryihii nijaaso ku noqdaan oo ay isu qabato maro nijaasa inuu ku tukado iyo marada xaaskiisa ama haweeney inuu ku tukadana, marada islaantuu ku tukan, salaaduna waa asaxaysaa, daruuro weeye markaas. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi, wixii xaaraam ah daruura xalaalaysa. Marka asalku waa xaaraan, laakiin hadday daruura timaado daruuradu markaa way bannayni. Wallahu aclam.